2024-ka waxa aanu gaadhay korarkaasi 174 milyan oo dheeri ah, una dhiganta koror dhan 24% marka la barbar dhigo sanadkii 2023-kii. Dakhliga gudaha ayaa isna kordhay ama ay ku soo biirtay 40 milyan oo dheeraad ah oo u dhiganta 12% marka la barbar dhigo sanadkii kaas ka horreeyey. Deeqaha dibadda ee la helay ayaa iyana sanadka 2024-ka muujiyey koror dhan 134 milyan oo u dhigma 33% marka la barbar dhigo wadarta deeqaha dibadda laga helay sanadkii 2023-kii. Marka kharashka ka imaad dakhliga ka imaaday aan dhanka kharashka aado, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, habka loo maamulo ama loo bixiyo kharashaadka dowladda ayaa runtii iyana shaqo ballaadhan laga qabta. Waxaa og tihiin in labadii sano ee lasoo dhaafay qiimeynihii laynagu sameeyey markay timaado dhanka hufnaanta miisaaniyadda, weliba qiimeynta ay sameeyaan hay'adda caalamiga ah ee loo yaqaano Open Budget Initiative oo dhammaan miisaaniyadaha dunida qiimeeya, inaynu ku tallaabsannay runtii koboc aada u sarreeya oo dhanka daahfurnaanta ah. Sanadkii 2021-ka markii layna qiimeeyey 21% ayaa layna siiyey, halka sanadka 2023-kii gabagabadiisii qiimeyntii la sameeyey laynagu siiyey 37%. Sanadkan ayaanu filaynaa qiimeyntii taa ku xigtay oo shaqadii labadii sane u dambeeyey lasoo qabtay ay ka muuqan doonto. Rajaduna waxay tahay meel taa aada uga sarreysa in la gaadho. Laakiin ta aynu joogno laftigeeda markaad eegto, dalal badan oo gobol ka hormaray, dalal fara badan oo aan gobol iyo xasilooni ahaan maali laga sarreeyaa, margin xooggan kor looga kacay. Marka waxay ka tarjumaysaa taasi isticmaalka miisaaniyadda iyo awoodda hay'adaha oo kordhaysa isticmaalkooda iyo daahfurnaanteeduba inay kor u kacday. Sanadka 2024-ka kharashka baxay ee dowladdu bixisay ee la fuliyey waxa uu u dhigmaa 905 milyan oo u dhiganta 84% miisaaniyaddii la ansixiyey. Waa miisaaniyaddii ugu faraha badnayd ee la kharash gareeyo marka laga hadlayo isticmaalka miisaaniyadda. Sanadkii kaa ka horreeyey isticmaalka miisaaniyaddu 53% buu ahaa. Hadda halka sanadka 2024-ka uu ka gaadhay 84%. Waxay tusaale u tahay dowladaha marka la qiimeynayo isticmaalka miisaaniyaddu waxaa laga eegaa awoodda iyo capacity-ga hay'adaha dowladda, ama waxay u yaqaanaan absorption capacity-ga, lacagtii lagu siiyey sida aad ugu bedesho shaqo iyo waxqabad. Markaasi wuxuu ka turjumayaa in geedi socodka dowladnimadu samaynayo koboc weyn, si xawliyana ku socdo. Waana arrin runtii ay bogaadiyeen nala shaqeeya iyo kuwa kaalmada dowladda Soomaaliya siiya intaba. Wadarta kharashaadka joogtada ah ee la bixiyey sanadka 2024-ka, weliba kharashaadka joogtada ah, waxa uu ahaa 537 milyan, taasoo u dhiganta 91% kharashaadkii joogtada ahaa ee qoondaysnaa marka la barbar dhigo. Meelaha kharashaadkaasi xooggiisu aaday waxaa ugu horreeya mushaharaadka shaqaalaha dowladda oo ay lafdhabar u yihiin ciidamada iyo howlwadeennada dowladda iyo mas'uuliyiinta dowladda. Waxaa ka mid ah kharashaadka ku baxa agabka iyo adeegga dowladda oo uu ku baxay kharash dhan 110 milyan oo u dhiganta 21% wadarta kharashka guud ee joogtada ah. Waxaa ka mid ah isaguna deeqaha maamul goboleedyada la siiyey oo isaguna ahaa 79 milyan.
Oo u dhigmo 15% kharashka. Waxaa ka mid ahaa 8 milyan, iyaduna u dhiganta 1% oo ku maareeyay deymaha ama deymihii ka dhashay geedigii deyn cafiska. Kharashaadka mashaariicda. Wadarta kharashaadka mashaariicda ee la bixiyey sanadka 2024-ka ayaa ahaa isaguna 368 milyan, taasoo u dhiganta 75% miisaaniyaddii la qoondeeyey kharashaadka mashaariicda ee sanadka 2024. Meelaha lagu bixiyey kharashaadka mashaariicda waxaa ka mid ah arrimaha bulshada oo ay gashay lacag dhan boqolkiiba, ama ay dhahdo boqolley marka loo rogo, 42% kharashaadka mashaariicdu wuxuu aaday arrimaha bulshada ama waxaa loo yaqaano social spending. Isticmaalka iyo oo 94 milyan ama 94 milyan galeen oo u dhigma 26%. Deeqaha la siiyey maamul goboleedada isaguna u dhigma boqol, maxaan ku dhaha, 81 milyan, boqoley ahaana 22% u dhiganta. Waxyaalaha la xidhiidha raasamaalka iyo hantida maguurtada ah oo lacag 26 milyan gashay una dhiganta 7%. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaa aan halkan idinku soo bandhigay faahfaahinta xidhiidha kharashaadka iyo dakhliga, hadday tahay kharashaadka joogtada ah iyo ka mashaariicda labadaba, iyo sida iyo meelaha ay kala aadeen. Waxaa sidoo kale laydin qaybiyey oo haysataan buuggii xisaab xidhka oo faahfaahsan ku yaallo shilin kasta halka uu maray iyo hay'ad waliba inta ay ka isticmaashay. Waxaan rajaynaynaa inaad ka soo baaraan degtaan wixii su'aalah ee la xidhiidha arrimahaasna marka guddidu ay ka soo baaraan degto ayaa akhrinta labaad runtii aanu idinka jawaabi doonaa. Laakiin sida xeerku qabo, waxaan filaynaa mabaadi'da guud iyo wixii la xidhiidha arrimahaas inaad maanta wax naga weydiisaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.